Aniga takhasuskaygu waxa weeyaan dhinaca injineernimada hubka iyo sida loo bacrimiyo kiimikooyinka. Hadda inagu ahaan ma awoodno inaynu samaysano nuclear. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waana ku dhowahay bahda Iftiin TV.
Aad iyo aad baad Degan u mahadsantahay.
34 sano iyo ixtiraaf raadinaynay. Taasi waa libaaxi. Ilkuhuna waxaan ka waday ilkahan keenayo hub casriyo inaan rabo inaan ka abaabulo wadanka dhexdiisa, weliba xarun inaan ka furo Saylac. Ha kimikadu waxay tahay horta Soomaali ahaan waxaynu haysanaa iyo Afrikada marka la yidhaahdaba hubka dagaalkii labaad ee adduunka la sameeyey. Aniga takhasuskaygu waxa weeyaan dhinaca injineernimada hubka iyo sida loo bacrimiyo kiimikooyinka. Hadda inagu ahaan ma awoodno inaynu samaysano nuclear, tamarteena maaha, laakiin maandooyin badanoo waxaa jira aan ka dhex arkay inaan ku dhex abaabuli karo wadankeyga oo ku samaysan karno.
Oo qofba duuli karin.
Ma jirto axad dhaqaaqaya insaan shimbirta dushaa soo dhacaysa.
Ayaa soo dhacaysa haddaad ka dalka keento.
Maanad aragayo nuclearku marka uu qarxo qiiq buu keenaaba la yidhi shucaac. Maandadaa keliya haddii la sameeyo oo la sii daayo, axad alla keenay oo noolaanaya ma jirto.